Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran YouTube channelka Horumarinta Caafimaadka oo aalaaba kala socotaan barnaamijyada la xiriira caafimaadka. Maantana waa barnaamij cusub oo la xiriira markaa faa-iidooyinka caafimaadka ay noo leedahay liinta. Waxaan ka hadli doonaa ilaa iyo sagaal faa-iido ay noo leedahay cabidda biyaha liinta. Faa-iidadeyna koowaad ee ugu horeysa, kow, waxa ay hormarisaa markaa difaaca jirka. Waxay ka qayb qaadataa in ay hormariso haddii la cabo biyaha liinta in ay markaa immune systemka inay kor ay u qaado. Labo, waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka, oo markaa cabitaanka biyaha liinta qofka cabo markaa dheefshiidkiisa in markaa cuntadii markii la qaato in ay si fiican ay u burburto way ka qayb qaadan doontaa. Qodobkayna saddexaad, waxay markaa hoos u dhigtaa culayska iyo walwalka. Tusaale ahaan oo kale, qofka xilliga uu dareemayo walwalka faraha badan, haddii uu cabo biyaha liinta, waxa ay yaray doonaan markaa culayskii iyo walwalkii ayay yaray doonaan. Qodobkeena afaraad ee faa-iidooyinka ay noo leedahay liinta waxay tahay, kow, waxay xoojisaa maskaxda. Awoodda maskaxda ayay ka qayb qaadataa cabitaanka biyaha liinta. Qodobkeena shanaad, waxay kor u qaadaa tamarta iyo ilaalinta pH-ka, waayo sidaan ogsoonahay jirka bini aadamka waxa uu leeyahay temperature ayuu leeyahay. Marka in ay ilaaliso waxaa loo yaqaano tamartii oo qofka uu helayay oo shidaalka jirka uu ku shaqaynayo iyo markaa pH kii oo ahaa markaa waxaa loo yaqaano pH-ka oo ah markaa temperatureka uu leeyahay jirka bini aadamka. Qodobkeena lixaad ee faa-iidooyinka ay noo leedahay markaa cabitaanka biyaha liinta, waxa ay kontarooshaa cadaadiska dhiigga marka uu kaco. Tusaale ahaan oo kale, markii uu blood pressureka high oo noqdo, waxa ay ka qayb qaadan doontaa in ay noo kontaroosho ee markaa normalkiisa ay kusoo celiso haddii la cabo biyaha liinta. Marka qodobkeena sideedaad, waxa ay yareysaa miisaanka. Qofka haddii markaa miisaankiisa uu saa-id noqday, haddii uu markaa si daily life oo u isticmaalo biyaha liinta uu cabo, waxaa yaraa doona markaa heerka miisaankiisa. Qodobkeena sagaalaad ay noo leedahay markaa faa-iidooyinka caafimaadka cabista biyaha liinta waxay tahay, waxa ay markaa ilaalisaa neefta xun. Tusaale ahaan oo kale, qofka in ay ku xumaato markaa neefta, waxaa noo ilaali doono waxaa loo yaqaano cabidda biyaha liinta. Sagaalkaas faa-iido waxay ahaayeen sagaalkii faa-iido ay inoo lahayd faa-iidooyinka caafimaadka ee liinta ay inoo leedahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka Horumarinta Caafimaadka, subscribe, like, share and comment. Wixii faallaana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.